War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay shaqa joojin xilli eedeymo u jeedin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Puntland oo gaashaanka u daruurtay inay taageero siinaysay Ahlu Sunna Wal Jamaaca maalmihii ay ka dagaalamayeen guriga waa Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo booqasho ku tegay goobaha loo asteeyey in lagu qabtay doorashada golaha shacabka ee magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Galmudug oo ku hanjabay inay gacanta kusoo dhigi doonaan dadkii ku lugta lahaa hurintii colaadii Guriceel. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah oo maanta kormeer ku tagay xarunta wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya. Akhbaraadka dibaddana caawa waxaynu idiin soo gudbin doonaa. Maxkamadda sare ee Midowga Yurub oo amartay in Poland ay bixiyaan ganaax lacageed oo dhan 1 milyan maalin kasta oo la xiriirta dib u habeynta garsoorka waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa warka fiidnimo ee Hiiraanweyn. Waxaynu sugotinaynaa waa.
Qaadaan wuxuu la fadhiyaa Galmudug, meel dheer ma jiro. Koontaroolka Galmudug iyo koontaroolka nimankan hadda ay lacagta sharci darrada naga qaadaanne waa hal qol oo meesha ku wada yaallo. Mana qabato, ma ogolin. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ama qudaarta iibsanayo ama baabuurta kala rarayo inay shaqadaas aanu ka midaysannahay, wax dhaqaaqana uuna jirin ilaa xal laga helana annaga aan baabuurta aan joojinayno.
Waxaan yaa ka dambeeya isleediin marka haddii maamulkii aad la kulanteen, cabashadiinni weli wax laga qaban waaye, Canshuurta halkaa laydinka qaadayo boono Hirshabelle magaceedu ku qoran yahay, tan intana Hirshabelle ay ku qoran tahay, xaggee sirta ka qurusan tahay isleedihiin?
Waxay sirta ka quransan tahay, annaga weligeenba waxaan ogeynay oon ku shaqaysanaynay boono Hirshabeelle in Beledweyne laga jaro, ku baxdo Matabaan meesha la yidhaahdo aan ku marno oo boonada Galmudug isla Matabaanna loo ka qaaday. Taasaan ogeynay. Muddo 20 cashaa ku dhowaadkeeda ah ayaa boonadan lasoo daabacay, waa la keenay. Wax wacyigelina ama wax barnaamijoo naloo sheegay lama jiraan. Inay og yihiin ama qiyaasaynnaaba, waayo haddayna ogeyn ninka meesha joogaahu iskama jooga. Saan annaga aaminsannahay kolley qola uu ku daaban yahay. Annaguna hadda gaarina waa iska taqaana, waa dhibane, waa gaari musaafur ah oo waqtigaa soo socday, ama baabuurka meesha dhiga ama lacagta bixiya laleeyahay. Mana aali kara meesha baabuur, oo meel hadda lagu dagaashan yahay oo hadda ay dagaal uu ka jiro. Baabuurtina waa dhigi waayna, meeshii dagaalaa ka socda, wax ilaa hadda wax noo qabtana ma hayno.
Ugu dambayn, maxay tahay fariinta baaqa oo diraysaan ugu dambaysa?
Waxaan ka codsanaynaa isbaarada meeshaas taalla, dhibaan ku qabnaa, aaday noo dhibtay, waan ku dhibannahay. Waxaan ka codsanaynaa isbaaradaas horena uma aali jirin, haddii hadda dulmi loo keenayna hanala ka daayo, nama qabato, nama anfacdo.
Marka boonada Galmudug ay ii soo jareen waa tan, ta Hirshabeellena waa tan, ayadoo hilliga Hiiraan iyo Dhuusmareeb kale ah labadoodaba oo isku meel ah. Hirshabeelle marka waa Hirshabeelle, xagna labay ka noqonaysaa oo laba lacagood ay naga rabtaa, xagna miday ka noqonaysaa, ee wax mooguna ma jiraan. Marka annaga Hirshabeelle intaasaan kala kulannaa, waxaan ka cabanaynaa noo ayada.
Halkan cabashadeenna waxay tahay canshuur oo maaratahay sharci darra oo maaratahay oo laba canshuurood oo nala ku soo rogay. Annaga xilligii hore waxaan bixi jirnay hal canshuuro, waxaan ogeynay Hirshabeelle ah. Hadda waxaa imaatay inay madaxdii Hirshabeelle ay laba noqoto, qaarna ay libi Hiiraan ay dhigtaan, ay dhahaan canshuur waxaan aan gawaarida ugu doonaynaa, qaarna ay halkii hore macnaha Hiiraan ay noo qaadi jireen ay noo dhigtaan.
Kuwaasi waxay yihiin qaar ka mid ah guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo shaqo joojin ku dhawaaqay eedeyman u jeediyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Guriceel markan haddii aynu egno, maamulkaasi waxa uu markaasi sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan dad ay sheegeen in ay markaa ku lug lahaayeen bilaabashada dagaalkii Guriceel. Waxa ay sheegeen in cid weliba oo ka barbar dagaalantay Ahlu Sunna islamarkaana xilligan ku sugan Guriceel ay gacanta ku dhigi doonaan, islamarkaana ay cadaaladda mari doonaan, sida uu sheegay taliyaha booliiska Guriceel oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmadaasi. Maanta amaba aroornimadii hore ee saaki ayaa markaasi lasoo gabagabeeyey dagaal muddo 3 maalmood ah u dhexeeyey oo markaasi 3 maalmood ah ka soconaya, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan culimmada Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa markaasi ee maamulka Galmudug ee daraawiishta oo iskaashanaya. Taliyaha booliiska Guriceel ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Waxaan si toos ah u howlgelaynaa oonan cafinaynin dadka ka soo horjeeda dowladnimada ama dhibaateynaya, haddii ay gudaha magaalada ku sugan yihiin iyo hadday taafeeda maaragtay magaalada maaragtay meelo ka baxsan ay ku dhuumaalaysanayaanba. Waxaan kaloon rabaa inaan ciidamada khaymaha badan oo sharafta leh oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudugba aan uga mahad celiyo guusha iyo khaymaha ay soo hooyeen iyo wacadkii dowladnimo oo ay mareen sida ay uga dhaweeyeen. Waxaan leeyahay mahadoo in ka gaarto. Waxaan rabaa inaan iraahdo kale qodob kale, shacabka ku nool degmadan Guriceel waa dad aad u dhibaataysan, waa dad aad u badan, waxay maaragtay waqti tuurkaas ku jireen. Waxaan rabaa in ciidamadu sida ay u adeegayeen shacabkooda, naftooda iyo dhiiggoodana ay ugu hureen, inay shacabka u ilaaliyaan oo shacabka si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo waxay u dhimanayeen waa ayage ay usoo dhoweeyaan haddii Alla idmo. Waxaan kaloon ka rabaa inaysan xabad xabad inaysan ridin.
Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Guriceel ayuu kaasiyaha. Dhegeystayaal, Puntland waxay ka hadashay warar soo baxaya oo sheegaya inay ku lug lahaayeen amaba ay garab siinayeen Ahlu Sunna Waljamaaca muddadii dagaalka uu ka soconayay Guriceel. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Ayaa maanta warbaahinta mar uu kula hadlayay Gaalkacyo waxa uu markaasi sheegay in Puntland aysan wax markaasi saameyn ah amaba caawin haysan u sameyn Ahlusunna Waljamaaca muddada ay dagaalamayeen. Gudoomiyaha gobolka Mudug garabka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo maanta shirkaasi jiraad ku qabtay Gaalkacyo ayaa arrimahaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in waxba kama jiraan ay yihiin wararka suuqa la geliyey toddobaadyadii lasoo dhaafay ee sheegaya in Puntland ay saameyn ku leedahay dagaalkii Guriceel ka dhacay. Gudoomiye Sanyare ayaa tilmaamay in eedeymahaasi aysan ahayn mid ay qabaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Galmudug, hase haatee ay tahay mid meel kale laga soo markaasi abuuray. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee garabka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa sheegay in Galmudug ay u aqoonsan yihiin maamul dhisan oo diris wanaag iyo sidoo kale walaaltinimo ay ka dhexayso.
Puntland waxay rumaysan tahay in Galmudug ay tahay dowlad dhisan oo daris la ah oo walaal la ah oo ahaal la ah oo dhismaheeda iyo wanaageedu uu Puntland waxtar u yahay, burburkeeda iyo hoos u dhaceeduna uu Puntland naafanimo ku yahay. Dad Soomaaliya oo darisa oo wada degan oo walaalo ah oo isjecel oo la rabo inay sii walaaloobaan ee isna kaalmaystaan ee weligoodna walaalo ahaadaan ee Soomaaliya iyo dowlad dhiskeedana ay ka qaataan qaybta uga aadan baan annaga iyo Galmudugna. Dadweynaha reer Galmudug iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo dadkooda waxgaranayaana arrintaas inaan waxba ka jirin waa ogyihiin. Waa propagando il kale oo aan Galmudug ahayn kasoo maaxanaysa dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedna lasoo dhex marsiiyey. War xataa reer Galmudug qabaan waxgaradkooda iyo akhyaartoodu ma aha. Gaalkacyaan wada joognaa, inta Gaalkacyo joogta waa hal magaalo, waa magaalo yar. Waxa ka jira iyo waxa laga abaabulo iyo waxa jooga waa iskala warqabaan. Labada maamul waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan. Labada oday dhaqameed iyo dadka guddiga nabadda la yiraahda iyo dhaqanka waxaa ka dhexeeya wada shaqayn wanaagsan. Dhallinyaradu waa isdhex martaa habeen iyo maalin. Shido ka jirta inay aanaan annagu wadin waa ogyihiin dadka reer Mudug oo halkan aan wada joogno. Annagana waxaa naga go'an cadowga keliya oo Soomaaliya leedahay inaanu iska kaalmaysano oo leh argagixisada Al-Shabaab. Cadow kaloo Soomaaliyeed ma jiro. Cadowgaas waxaan rabnaa inaanu si wada jira wixii aanu horay isaga kaalmaysan jirana isagoo ahaa haddana aan iska kaalmaysano. Dadweynaha reer Galmudug iyo dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha Soomaaliyeed aan u qeexno arrintaasi waa propagando been ah. Arrin Galmudug ka timidna ma aha, waa arrin ila kale ka timid naloona soo dhex mariyey. Laga yaabo in dad reer Galmudug lasoo dhex marsiiyey, laakiin annaga waxaan caddaynaynaa marna inaanaan Galmudug walaalnimo iyo jacayl maahan aanaan colaad u qabin, inaanaan marna Galmudug in qof ku dhinto iska daayo in qof qodax muddo aanaan rabin. Dagaalka hadda ka dhacay Gurceelna runtii kuma faraxsanin. Wixii ka dhintayna waxaan leenahay ku dhintayna oo dad Soomaaliyeed baa walaalahaya ah, Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah caafiyo. Waxaanan jecelnahay gudahooda wixii ka jira inay xalistaan oo dowlad baa u dhisan, dowladooda iyo shacabkooda iyo odayaashu intay iskaalmaystaan Galmudug.
Gudoomiyaha gobolka Mudug garabka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayuu kaasiyaha dhegeystayaal. Geesta kale, wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta uu kormeer ku tagay xarunta wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxa uu halkaa kula kulmay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale howlwadanada wasaaraddaasi. Gabagabadiina wasiirka qorsheynta xukuumadda mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Soo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu runtii booqasho ku tegay qaybaha kala duwan ee waaxaha kala duwan ee wasaaradda, sidoo kale hay-adda istaatistikada qaranka, xarunta dhaqaalaha qaranka iyo dhammaan qaybaha ka koobantahay wasaaraddu ayuu soo wada maray. Sharaf weyn baynu ahay maanta runtii ra-iisul wasaaraha inaan tusno isbeddelka ka socda wasaaradda, dhismaha quruxda badan, shaqaalaha howlkarka ee wasaaradda jooga iyo shaqooyinka socda. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxay ka kooban tahay qaybta waaxda qorsheynta weye, qaybta kormeerka iyo qiimeynta, qaybta maalgashiga, xafiisyadii wasiirada, maamulka iyo maaliyadda, intaas ka kooban tahay. Banaankan waxaa nala degan oo runtii hay-ada naga madax bannaan ah golaha dhaqaalaha qaranka iyo hay-adda istaatistikada qaranka.
Dhammaan waxa weeye shaqo fiican baa ka socota, waana mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ayuu kaasi yahay, dhegeystayaal. Markana Baydhabo haddaynu ogana, guddiga doorashooyinka heer federaal waxay booqasho ku tageen goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Guddiga doorashooyinka heer federaal oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay kormeereen goobaha loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka golaha shacabka. Guddiga kormeerkooda waxaa ku welinaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qeybaha saraakiisha ciidamadaha booliiska Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahaa kormeerka hoolka loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka golaha shacabka. Kormeerka kadib waxaa kulamo gooni gooni ah ay la qaateen laamaha amniga, ayagoona kala hadlay sidii nabadgelyo ay ugu dhici lahayd doorashada xildhibaanada heer federaal ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed. Kormeerka kadib waxaa saxaafadda kula hadlay xafiiska guddiga amniga doorashooyinka Gaashaanle Cabdi Ibraahim Shaamow oo ah taliyaha ciidamada booliiska maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ugu horreyn soo dhoweeyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro.
Maalmahan sidaad la socoto waxaa soo gebagaboobay, maxaa la yidhahdaa, aqalka sare. Waxaa sii gudagela rabnaa aqalka hoose. Sida aan u diyaar garownay amniga ay noogu soo kormeereen, waxaan soo marnay saldhigga booliiska, hoolalkii. Halkan waxaa waaye hoolalkii lagu dooranayay xildhibaanada. Halkan hadda aan fadhino waa meesha laga hogaami lahay guddiga joog oo fadhiga u ah waaye. Mudane guddoomiye, soo dhawaad Baydhabo, kusoo dhawaada Baydhabo doorasho u diyaargarowday, kusoo dhawaada Baydhabo. Waxaa u diyaargarowday intaasoo kunoo erge inay martigeliso u diyaargarowdayna, kusoo dhawaada. Annagoo amniga ah aan diyaargarownay, diyaargarowgeenna oo heer sare ah waad aragteen. Waxay warbixin ah idankaa warbixin ka bixinaya.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxa uu mahad celiyey odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in dhowaan ay bilaabo doonto doorashada golaha shacabka.
Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan idiin imaado. Hadda meeshaynu ku sugannahay waa xaruntii isku dubaridka amniga doorashooyinka. Markaan fiiriyey qaabka hoolalka doorashooyinka iyo qaabka aad amniga u diyaariseen, runtii waa si qurux badan, waxayna tilmaan cad ka bixinaysaa shaqada rasmiga ah ee aad qabateen, waana idinku hambalyeynaya. Waxayna sugayaana, saa ogtihiin, waa doorashadii. Waa run, annaga hadda xaggayaga bahashu ay dadka Soomaaliyeed eegayaan inaan bilowno doorashadii, guddiyadu inay bilaabaan. Meelahan iyo qabanqaabadan hadda aynu wadnana waa u diyaargarowga doorashada. Markaasaan rajaynayno markay arrimaha farsamada ee yara dhindhiban hadda naga dhammaadaan, sida ugu dhaqsaha badan baan doorashadii taliya u gudageli doonaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in taliyayaasha booliisku ee kala duwani ay aad sidaad diyaarka ugu noqoteen inaad la shaqaysaan guddiyada.
Cabdulaahi Cali Abuukar ayuu markaasi, Cabdulaahi Cali Abuukar aad buu mahadsan yahay oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayayna hayeen, waxayna kormeeray ugu kuwargalayaan xaaladda goobaha maamulkaasi uu u asteeyey in lagu qabto doorashada ay ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markana Muqdisho haddii dib ugu laabano, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa kulamo waxa uu ka wadaa magaaladaasi. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe waxa uu maanta qaabilay madaxa ugu sarreeya hay-adda UNDP ee Soomaaliya, Jokel Monson ninka la yiraahdo. Kulankan ayaa loogaga hadlay horumarinta iyo sidoo kale taageerada hay-adaha ay siinayeen maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale hirgelinta mashaariic wax ku ool ah. Madaxweynaha iyo sidoo kale waa markaasi Manson ayaa sidoo kale isla afgartay in si la joogteeyo kulamada si loo xoojiyo shaqooyinka ay wasaaraddu hayso. Warka habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka xulana waxa uu noqonayaa maxkamadda sare ee Midowga Yurub ayaa waxay sheegtay in Poland ay bixinayso ganaax lacageed oo dhan 1 milyan maalin kasta si isku xigta oo markaasi la xiriirto dib u habeynta garsoorka oo markaasi dacwado hore loogaga soo gudbiyey. Horaantii sanadkan Poland ayaa lagu amray inay markaasi hakiso aqal markaasi muran fara badan dhaliyay, balse weli ma uusan fulin qorshahaasi. Dalka Poland ayaa marar badan waxa uu khilaaf kala dhexeeyay Midowga Yurub isbedelada.
Loo arko in ay wiiqayaan madax banaanida markaasi madaxda Poland. Bishan maxkamadda dastuuriga ee Poland ayaa waxay markaasi ka careysiisay hogaamiyayaasha Yurub, iyaga oo markaasi dhab ah u diiday mudnaanta sharciga Midowga Yurub. Xukunka ayaa sheegay in markaasi qeybo ka mid ah sharciga Midowga Yurub aysan la socon karin dastuurka Poland, taa oo keentay in madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen ay markaasi ka hadasho caqabad toos ah oo ku wajahneed midooda ah, maadaama sharciga Yurub uu markaas bedel lagu sameeyey. Keyska asalka ah ayaa waxaa markaasi u gudbiyey maxkamadda ra-iisul wasaaraha Martinez Musafiji si uu markaa uga hortago garsoorka Poland in ay adeegsadaan sharciga Midowga Yurub si ay uga hortagaan isbedelka garsoorka dowladiisa. Warka habeenimo idaacadda Hiiraanweyn inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkan midlacina nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulehay xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulaxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah:
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Maan helin midaan ku hagaago ka helo u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la marayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka.